Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Magaaladii Baydhabo ay ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadan mas-uul aada u jeedaan ayay u kala xiran tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna shaqaaqo culus ayaa ka dhacday, welibana leh dhimasho iyo dhaawac, taasi oona loo aaneynayo aanooyin iyo weliba sidoo kale isku dayo kala duwan oo ay markaasi ka wadaan waa madaxweynaha maamulka waqtigan jooga iyo weliba sidoo kale wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee lagu magacaabo Xasan Eelay. Arrinta la yaab kale oo wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed isku laayeen halkaasina taagan waqtigan la joogay, iyadoo u muuqato in markaasi si adag looga hadlay ama markaasi ay dejinayaan xaaladeeda. Xogtaas iyo macluumaad ayaa rabaa in halkan kugula wadaago. Soo dhawow, muuqaalkan la garaysan sheegay, aragtidadana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen. Sidoo kale waxaan idinka dalbanaynaa, haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biri kana mid noqda saaxiibadeen sida joogtada wararkeena iyo macluumaadkeena halkan ugula socda. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo wararka ka imaanayay waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad welibana bulshada iyo mujtamaca ku noolba aad markaasi dhagahooda aanan ugu habboonayn, iyaga oona markaasi tallaabooyin halkaasi laga qaaday iyo weliba sidoo kale maleeshiyaad oo si weyn iskugu dagaalaya halkaasi, welibana jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo weliba tira beel ah. Haddaba dagaalkaasi ayaana salka ku hayaa amaro kala duwan ama ciidan ka kala amar qaata kuwa maleeshiya ah oo markaasi si gooni ah ay isku abaabulayaan, welibana ay ka amar qaataan ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo haddana ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ciidanka kale dagaalka halkaasi ka hayay iyaguna ay ka amar qaataan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu aad ayay u xumayd, welibana sidoo kale waxaa aad iyo aad loo warinayay ama markaasi social mediaha zaa-id loogu daabacayay dilalka qorsheysan oo kooxda aas ka geysanayday. Balse hadda ayay u muuqataa dagaalka Lafta Gareen kursigan loogu qaadi lahaa in uu bilaabay wasiir Xasan Eelay, oo welibana tallaabadeedii wakhtigan iyo saansaanteeda ay u muuqato, marba haddii ay ku bilaabatay halkaasi in ay iska abaabulaan maleeshiya beeleed ama markaasi maleeshiya oo halkaasi ku dhex dagaalami karto. Welibana sidoo kale waxaa furan ama u furan albaab weyn oo weliba kooxda aasna ay ugu faa'iideysan karto haddii aynan wax ka bedelin maamulka wakhtigan halkaasi jooga tallaabada ka dhanka ah dagaalka halkaasi ka socda iyo saacadihii ugu dambeeyey wararka kala duwan ee halkaasi kasoo baxay oo welibana saameyntooda leh. Run ahaantii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa deegaano lagu yaqaano in badan nabadda, laakiin hadda ayay u muuqataa maalin dhexdaas ayayna ahayd xilli degmada Berdaale sidan oo kale ay maleeshiyo ay isku abaabuleen qabaa'ilo halkaasi dega ay isku laayeen, welibana waqti qaatay dagaalkooda, laakiin aanan si rasmi ah loogu salgaarin. Ugu dambeyntii weli qeybo badan oo ka mid ahna duurka ay ku jiraan, halka maanta gudaha magaalada Baydhabo la isla yimaaday, welibana sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya maleeshi isaga ka amar qaadata halkaasi si weyn ugu dagaalanta. Waa sharaf dhac weyn, welibana sidoo kale cawaaqib xumana ku ah maamulka waqtigan joogayay, isaga oo welibana usna uusan ka fiirsanin tallaabadii dadkaasi ay qaadeen mid lamid uu qaaday, halkaasina ay ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dhalinyaro oo markaasi qaab qaldan loo adeegsaday, iyada oo saameynteeda iyo dhibaatadeedana la arkay. Saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Baydhabo, iyada oo wariyaasha halkaasi joogan aynan tabinaynin dhacdada saxda ah, laakiin u muuqataa waqtigan inay tahay mid markaasi dhibaato weyn ama arrin la yaab leh ay ku abuuri karto bulshada in si weyn loo cabsi geliyo. Taasina waxay keentay in xaaladda waqtigan halkaasi ka jirto ay abuurto mid markaasi si adag bulshadu ay ugu hadlaan ama markaasi ay u fahmi kari waayaan waxyaabaha sababay in wasiir xukuumad ka tirsan isagoo welibana sidoo kale magaaladii ka maqan in weerar maleeshiyadiisu ay ku qaadi karaan ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana arrimooyin, waa arrinta la yaab kale ee waqtigan sida adag looga hadlayo xaaladda deegaanadaasi iyo weliba qorshayaasha kala duwan halkaasi kasoo baxay. Haddaba wuxuu warar kale iyo macluumaad kasoo kordhaa halkan idin kugula wadaagi doonaa. Si share garee muuqaalkan, like garee, aragtina qaybta hoose commentiga ayaad inoogu daabici kartaan. Sidoo kale.
Waxaan idinka dalbanaynaa inaad waa markaasi aad nagu soo birtaan ood ka mid noqotaan saaxiibadana sida joogtada wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin.